Nafsadeen muu quuri ani because xaaladda waalidkayga awgaa. Aabe kawaanoo ka shaqeeya, jarjar oo gadaa, hooyada maqaayada ka shaqeysaa. Gurigaas maalinta oo roobka da ayaa xasuustay roobka weynka. Ilaahay weyn, Ilaahay weyne. Ilaahu adaa ii jeedid cishi walaa cishaa iska baxshaa dartaa xaaladeeda adaa og. Ilaahu dhibaatadan iga bixi hal mar lee bis, hal mar. Ilaahu dhibaatadan iga bixi. Cunug yar ahay anoo cunug yar ah oo mataqaanaa maxaa lahaa ii sheeg. Maanta waxaa isku dayaa familkayga xaaladii ku jira inaan ka bixiyo. Wallaahi bilaa talaa, qof kasto waxaa jeclaa heerka u wanaagsan inaan gaarsiiyo. Laakiin dhib ma lahan, caadi waa, mar uma iska imaan doontaa. Qalbigayga Ilaahay u qaboojiyo. Markasta waxaa is dhahaa is adkeey, is adkeey, ha ooynin, ha ooynin. Ooyinta maxaa sameeyaani? Hal mar haddaa familkayga waco, wax sameeyo ku dhawaad 3 bil ku dhawaad wax ma siinin, waxna magu samey jirin. Haddaa maanta sheyga uu qaalisan waa xiri karaa ani. Lacag haddii isoo gasho, wallahi waa sii karaa, laakiin aniga waxaan meel ku haynin dee ka keenaa ani dhibaatadaas. Ilaahayo waalidkay ka saar, waa ka saaray isdhahay, waddo kasta waa u mar, waddo kasta waa u jeexay, laakiin dhib ma laha, aadi waa. Adminkii ahaaya ani dadka soo qabanayaa waa